Yaa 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 Allah.
Dee aw Bustaale, aw Bustaale waa walaashii rumaynantan. Waa walaashii rumaynantan aad maqlaysaa.
Wallahi.
Walaalo, walaal, anaa hadlaya in yar isug. Walaalo, walaalo, idhegeyso.
Walaahi oo bilaahi oo talaahi waa inaabtidii rumay, eedadii baa dhashay.
Cabdiraxmaano, walaal Cabdiraxmaano, muudgal ma doodisidni.
Ikraan yarisgi, bal Ikraan yarisgi yarisgi.
Bulkaadi, please, bulkaadi, hello, bulkaadi walaal.
Arwaan ku salaamay dee meesha ceeb.
Fadka beera walaal, qolkaan anaa liigu leeyahay saasaa dhacday. Haddaad cid qabsanaysaan iga qabso. Ma fahantay walaal? Anaa mas-uulkiiya qolka dee anaa soo furay.
Inaadeer, mid baa kuu sheegaya horta, maxaan ku leeyahay, laba qof oo isguursado.
Cabdiraxmaan soo noqonayow.
Wax somad garanin dadkan markay doonayaan inay iskalo may kii niman oo may idin odhan kaale heblaayo ii doona, ama iyadu kumay odhan ninkaasaan jeclaaday ii doon, isna muu odhanin. Ma fahamtay? Sheeke maanta cad ood hayso oo ama iyadu kaa codsatay ama isagu kaa codsadayna ma jirto. Ma fahmaysaa? Social mediana waynu iska naqaanaayo. Anigaba adiga arkaya tan iga hooseysa inay leedahay nin baa lagaa qaaday, kanaa lagaa qaaday, oo social media waxaa loo joogaa fadeexad aan jirin oon joogin. Ma fahamtay?
Absolutely, absolutely.
Waa loo joogaa isxagxagashada, laakiin dadku inay kala xishoodaan baa qurux badan. Ma fahamtay?
Aniga i qabso walaal, aniga i qabso.
Aniga maxaa iskaga ka ilaalaatay marka?
Waxaan iskaga kaa laalaadiyey Cabdirisaaq, adiga balwadiisa maxaa
Waxaad dhigayso.
Maba aqaan baanu Cabdisaaq inaad sheegaysay.
goormuu balwad yeeshay? Haddaba in adeer, mid baan kuu sheegayaa.
Nin baan la hadlayay, dhegeyso, dhegeyso.
Walaal, horta dhegeyso, anu Asma aniga
Ma isdejinaysaa? Ma aw busaal, ukaadi, ukaadi, ukaadi.
Waxaan laga sheegayo inaanan taas toona ma jiraan. Ma fahamtay? Dadkana waa dad faamila, waa dad meel degan la yaqaano. Inantuna halkay joogto waa loogiya, inankuna halku joogo waa loogi. Ma fahamtay?
Sax, sax.
Dadkana xumaan ayna lahayn lama raadiyo. Ma fahamtay? Anu intaasaan ku odhanayaa, waayo maanta markaad qol soo furato kuma caaya haddaan kuulaa dejina caqligayga ku dejin maysid.
Waad mahadsantahay walaal. Waad mahadsantahay. I qabso, aniga i qabso. Dhegeyso walaal, aniga i qabso, aniga.
Eeg in adeer, iminka haddaan kuudhaa walaal deji, maxay aan ku baryana walaal, dee mawduuc baad wadataa ma dejinaysid. Ma fahamtay? Laakiin qof biniaadana ninkii ribeeya dee inaad cagihiisii ka qoyantii. Ma fahmaysaa? Inankaasi waa nin sharaf leh, gabadh sharaf leh oon hore aanu qabnay, saddex caruuray noo leedahay, way noo joogtaa. Xumaanow leeyahay may keenin, xumaanow leeyahay may sheegin. Iminka gabadha aanu qabnaana waa gabadh sharaf iyo cisilo, maaragtay, reer laandheeraha ka dhalatay, idinmay soo cabanin. Dee in adeer, dadku hadday xabaalo aana jirin qodayaan, horta iyaga u taala. Laakiin maxaa ku dadka qaar inay ka hadlaan waan ka soo horjeedaa. Waanad mahadsantahay.
Walaal, hadda ma ada dhegeyso walaal.
Waqti badanna ma hayo in adeero, waqtiga waan ku salaamaya.
Waay markaa waa hadlaya Laakiin khaladka anigu walaal.
Walaal Cabdisalaam meelaha
Horta dhahdeen gabadhan nin baa maaragtay ay kala tageen oo iyadaa furtay baa meesha ku qoran. Waxaan idhi gabadhan nimanka hore moota kasoo qaadatay haa, gabadhan ninka ma meel hore kasoo heshay oo ma gabadh horu kasoo tegay?
Waa sila soo sheegay, haa.
Markaasaan haa la yidhi. Saan idhi dee naaguha iska daayaan nimanka kala qaadqaadanayaan. Halkaasaan kaga tegay. Haddaan soo noqday, hadda markaan soo noqday wiil waxaan arkay leh qolkan dhagayso, qolkanaa wiilka lagu xadgudbo balwad buu leeyahay lena saan kuri soodiga adiguba walaal hadda lahaa sigaar buu balwad leeyahay, waan aqaanaa soodiga ilaah balwad miyay kala duwan tahay? Ma aqaano qofka laga hadlayo, wixii laga hadlayo ma aqaanin.
Hadlaysa horta inantan depression baa haya fad galbeed. Wallaahi.
Iska daa, iska daa walaal, naga daa.
Maya, anigu waan sheegay sameeyey walaal, wuu sameeyey. Qofka bini'aadanka khalad buu galay.
Waay waay bas hadda walaal muudiga laakiin hadda.
Ma la soo qarxinaya ninkan xillima ku qor walaale, searching wax kasta social media ku jiran dib u laaba qaali.
Waay, waad mahadsantahay walaale, muudiga laga dabaa hal banaanka isku fureen, balaaya dhacday, inaku isagoo wax cabaya oo maxaa la waxaan buufin cabaya iyo isagoo hablala tumanaya ayaa loo soo diray Najman Rashaad.
Haye. Haye.
Najman Rashaadna way carartay, ninkii laftii waan ku furay. Markaas waxaa loo soo diray wax soo
Waa nashmadashaadeenii fanaanada ahayd weeyaan, inankii haysguursadeen maalintii dhaweyd, haa sax.
ha Ha habareer, ma garatay?
Haye.
Marka sheekada saas socotay, markaa inan baa isoo galay yidhahda Cabdiraxmaan.
Marka ayuu depression ku hayaa, marka ayuu depression ku hayaa.
Waa ina kale weeyaan oo asma gashay weeyaan oo inanku ilmaadir yihiin.
Ha Okay. Waa fahmay.
Inanku ilmaadir yihiin, ma garatay?
Sax.
Marka marka
Marka inanteena Nashmadashaad marka jar markay joogtaa imka mise dhulkeeni hooyay joogtaa?
Wallahi ma garat, Ireland bay joogtaa baa laygu yidhi. Fiiyaa loo diray.
Ireland bay iska dhiibtay, waa run, haa.
Ha, fiiyaa loo diray baa layidhi. Fiiyadu markaa aragtay inta la hadashay ku tiri waan ku furay. Marka sheekada saasay u falanqeynayeen, saasay ahayd. Inan baa noo soo galay, inankii anagoo falanqeynayno, inankii la ilmaadar baan nahay oo waxa balwad male ayay asma malaha soo gashay, waxba soo qaaday, inankii asmaa sii wada hadlay.
Haye.
Inan caraysan ugu qoran tahay fadgad bay ugu qoran tahay waa soo gashay, asma iska maagtay.
Galbeed, haa sax.
Ayaan kaa dabageeya gabdhuhu ha iska daayaan nimankan ay kala qaadanayaan.
Ma garatay?
Sax.
Halkaasaan kaga baxay, waan iska tegey. Shaqo yar iyo dan baan lahaayo, markaan danahayga soo dhamaystaan soo noqday haddana.
Haye.
Markaan soo noqday waxaan ugu imid wiil hadlayo oo leh abuu yidhi balwado kaluu inan ku leeyahay, laakiin balwadaan sigaar ahayn iyo jaad ahayn oo tii dhaqankeenna ahayd aan ahayn male wiilku kasaan idhi oo jaadka iyo sigaarkuba soo balwad maaha, ma balwad baa balwad ka sarraysa?
Haye.
Intaasaan ku darsaday in adeero markaa caadi normal ka dhigaya balwadnimadu.
Sax. Haye.
Inankii annagoo wada hadlayna fal galbeed oo dhagalaba ay soo gashay, waa intaa.
Inantaas waxbay qastaay, qabiil bay ku carartay.
Dhagayso way soo
Nacamtii la iisoo sheegay saasaa dhacday. Qabiil haddaan eegayana dee labaduba ima kala xigaan, ma fahantay?
Waa run. Waa run, laba nin oo laba qof ay maadeerada weeyaan, haa.
Oo laba qof isima weeyaan.
Fegubaad anigu fegubaad way khaldanta halkaa. Fegubaad waxaan ka arkay inay khaldanta xiriirka dowladaha gashay oo barnaamij.
Ma garatay?
Iyaday isdoorteen. War Soomaaliya faamiliyadan guryaheennay ka go'antay, ma joojinaayo, ma daynaayo, intaynu sii kala eryana ma isku soo dhaweynaa. Taa laga heli maayo Soomaali.
Waa ta labaade, dee halkan anu wixii ka dhacay baan arkayo. Awbustaalo, dee nin weyn baa tahayo, dee faamiliyadii inaynu isku soo jiidno mooye wixii gafa. Maanta anu Cabdiraxmaan baan ahay, dee haddii aan qof ku gafayo qolkaad leedahay inaad tiraahdo qofka cirdigiisa eeg, wixii xanay jira ha lagaba hadlo maba diidan, laakiin wixii qofka cirdigiisa qof aanad aqoon u lahayn inaad ka sheegta horta waa yaro mashaakil. Hadeega dee Cabdisaaq anu qofka ugu dhow baan ku yidhi ayaan ahay oo walaalkay aniga. Walaalka markaynu ka hadlano, walaalku waa badan yahayo, ka hooyiya aabbuhu wada dhaleen maahe, ku walaalo saaxiibtinimo aa jiro walaalo. Dee anigu marwadiisii hore walaashay sharaf iyo karaamo ayaanu hayaayo, waa walaashay intuu isagu ii jirayna ii jirtaa. Af saddex wiiloo cadcad maalin keliya tan halkaa mayoodha Cabdisaaq baa caynkaasi. Faamiliyadu haddii ay kala tagaana dee maaha dee in laysku dhici waayey maaha, waa laysku dhacay, laakiin dee in qofku intuu halkaas soo fadhiisto hees uu lahaa baa jirta fanaanla foolo oo dee ahayd haddii uu shalay tole dee qofkii aad wada joogteen uu ahaa qof xun iyo qof wanaagsan, haddii lagu weydiiyo qof wanaagsan buu ahaa kaga baxa. Hadeeg ileen dan baa idinka dhexayso, awlaad baa meesha timidayo, waa laka cid allaaliya cid garantiyu haysta in la wada joogaa ma jirto. Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dee ma aragtayay baneeyey in la kala tago, la isguursado baneeyey, maahana dee in la wada joogayo dadka 40-ka sano wada joogaa kala dhaqaaqa. Marka anu taan leeyahay waxa weye, war Cabdirasaaq balwadan aad ku sheegaysaan, Cabdirasaaq waa nin sharaf iyo karaamalo, Frankfurt buu degay, annagaa meel wada degan, annagaa walaala ah, muddo 10 sano ka badana baan meel wada deganay. Waxaan aad sheegaysaan in shalay toole arki waaye maanta aad sheegaysaan dee waxay tahay garan maayo. Najmina waa sharaf iyo karaameeladu, waa inanteeni, waa reeraha aynu isku soo dhaweyno, waa dad wada joogo isqabo oo dadkan iyo dee anigaa ogaan lahay. Arrimaadareyaalow, reerahan aad kala eryeysaan joojiya. Anigu intaan kugu soo koraya Awbustaalo intaasun bay hayde.
War Cabdiraxmaan war adiga Abusala waan salaamaya annaga.
Wallaahi bilaahi tallaahi habla halkan ka hadlayay. Walaal yarsi 100 jiro.
War waa guri Cabdikariin, waxa ku yiri dhegeyso.
Muguriba hadal yuunay naga tegin baan leeyahay, hadal yuunay naga tegin.
Waa mahadsantahay.
Qoysaska aynu isku soo jiidno oo idinkoo xataa aad og tihiinba inay jirtaba tusaale waa ilmaada reyaal oo reeraha aynu isku soo jiidno oo reeraha aynu isku soo dhaweyno. Qof waxaanu ahayn baa qof kale loo gudbinaya. Aniga maanta layga dhaadhicin maayo haddii kuna uu ku kufriyo kuna uu ku islaamay Cabdisaaq baa balwad leh, layga dhaadhicin maayo de, waayo qof aqaan noloshiisaan ah, qof aqaana noloshiisa.
Anigu horta waxaan ku Anigu dhegeyso walaal, anigu horta waxaan ku charge gareynayo ayaa iskaba yarba. Anigu halkaasaan fadhiyaa, wixii la isoo gudbiyay ama waxaan saraa dee waad ku hadli karaysaa umaan ku hadlaa. Aqoonna uma lihi shakhsiyan aqoon magaciisa ma
Waa Bustaalo iminka haddaan wax kuu soo gudbiyo walaalo, aqoon aanad ii lahayn ma qaadanaysaa bilaa caleyk?
May saasaa la yidhi, dadku wixii garanaya baa halkaasoo furay ka hadlaya. Saaxiib, TikTokna abti dhegeyso, abti waa tahay, TikTokna aqoon waad u leedahay ina kaaga warramaysa.
Wallaahi 5 sanaa joogaa.
Dhegeysada abti, qolalkana waa tagtaa, wax la sameeyey wax intaa waa la falanqeeyaa, ma fahanti? Maalintaa la falanqeeya, maalinta ku xigta halkaasaa lagu tagaa, ma garatay? Anigu haddaan ku dhahdo Nejmana waa naqaanaa, Cabdisaaqna waa naqaanaa, labada Nejmana magaceeda maqlo, waa gabar haysta fanaanada, ma fahanti? Ninkan Cabdisaaq xitaa magaciisa ninkii qabay maanu garanay, magaciisa wallahi maan garanay iyo ciduu yahay toona.
Yo Cabdisaaq Cismaan, horta Cabdisaaq Cismaan Xasan baa ninkan la yidhaahdaa, aan idiin sheegay.
Ma garatay? Ma garatay? Haddaan garanaysa intaan sawirkiisa soo qaato ayaa labada sawirka soo qaadan lahaa. Laakiin Najma Nashaad waa gabadh fanaanada weyn la wada garanayo, saas iyada sawirkeeda u soo qaatay, saasaa dhacday, iyadoo tagto furtay, Snapchatkeedu ku jiraa, meel buu ku jiraa, TikTok oo dhan bay haystaa, keligeed maaha walaal, TikTok oo dhan ayay haysataa ilaa xalay saacadii dambe ilaa imika. Ma garatay?
Maya walaal, horta de nin degan, horta qolkaaga waxaan usoo qabsaday nin degan oo wax fahmayo, wax qaadan kara inaad tahay. Waan arkaya anu meelo badan ay ka socoto. Anu de qof meeshan inta badan de dadka dee realityga ku jooga baanay walaal. Dadna waxaa jira real life ku jooga, dadna really fake life ku joogaa jira. Anu dadka intaa ku jooga baanahay. Warniyo anu waxaanan ahayn kuu quuri maayo Awbustaalow. Maalinta walaal aan ku ogahay qofkaa taheen, laba qof oo aynu walaalanayna, anigaa ku odhanaya hadalkaad adigu odhan kari weydo qofkaa tahayna, anaa da ummadda u xaqajinaya dulmiga lagaa gelaya daana odhanaya wara Awbustaale de qofkaa maaha. Hadda eegna marka muhiimadda jirtunba waxa weeye, war dad qof Canada ka soo hadlaya oo Cabdisaaq inuu dee YouTube ka daawado inuu fanaan yahay iyo in wax laga sheegayo garanaya oo qof unbaa hadalkii qaadanaya Cabdisaaq waa caynkaa ka odhanaya. War taa haynu ku xorowno oo caqli buu Ilaahayna siiyey, haynu ismaamulno maskaxdeennan, haynu ku xorowno. Waxaasaa la yidhi qofka waxaad ku taqaana sheeg, anuu diidi maayo, laakiin qof aanad aqoon u lahayn walaal iyo family aanad aqoon u lahayn Oo xogtoodaba aanad aqoono, laba fanaan oo isqaba aad u taqaano inaad xog beena kasoo gudbiso, taasumaan ku yara diidaya, dembina way kuu tahay.
Waay, aniga hadduu balwad leeyahay yaa haddii kaleba, because dee aniga waxna imayn mana aqaan aqoon isma lahayn saaxiib. Wixii lagu yiri baan halkaa la soo fadhiistay, keliya maaha, meelo badan baan ka soo maqlay. Anna waxaan soo maqlay baan halkaa la soo fadhiistay, khalad iyo sax baa ahaatay, ma fahantay?
Kalena waa saxayaa Bustaalow. Taniyow, inantaa Fad Galbeed iyo Cabdirasaaq laba walaalaa kala dhalay. Hadeega, laba walaalaa kala dhalay.
Walaal, adigu dhegeyso, adigu Dhegeyso, dhegeyso Cabdiraxmaan abti, dhegeyso.
Abti eedde ah. Horta maya, Talabaadeen saxaya waxa weeye qabiilkana waa saxayaayo.
Cabdiraxmaan.
Wardaniyow, ninka ragga Ilaahay qabiil buu ka dhigaa, gabadhana Ilaahay qabiil buu ka dhigaa. Cabsaq waa nin Afkaa Muusa, dee Subeer Awalna waa sideed ninoo, sideedda nino waa Sacad Muuse, Ciise Muuse, Afkaa Muuse, Celi Muuse, Cigalo Muuse, Cabdalla Muuse, Cabdi Muuse. Markaa ilmaadeerayaalow, horta dadku waa inay sidaa u fahmaan. Ceebna maaha, qabiilku waa tacaarif. Markaynu isku caayanaa yara ceeba, ma garateen? Waa tacaarif.
Dhegeyso walaal, hadaba dhegeyso abti. Adigu halka saad igu timid, anaa toos soo abaartay.
Haye.
Dadkii falanqeynay ma tigin, cid kale ma tigin, anaa toos soo abaartay. Fadqabe anigu waxaan ku yar diiday, aan ku qabsaday qof halkaas saaran inay qabsato, absolutely waa khalad. Haddii cid qabsanayso, haddii cid caayayso, haddii cid maagayso, anaa halkaas soo furtay dee, ma fahatay? Aniga inay iga xirato weeyaan, aniga inay qabsato weeyaan, aniga inay wax ii sheegto weeyaan, aniga saad i saxaysa inay saxda weeyaan. Laakiin qof halkaas saaran absolutely waa khalad, walaan joogtin dee. Intaasaan ku
Waxaa laga yaabaa Abustaalo inay aqoon isku leeyihiin baa laga yaabaa, adiga maaha.
Dee haddii aqoon isu leeyihiin markay degto amba inay meelaha ugu tagtay ahayd, laakiin qof halkaas saaran iyadoo halkaasi joogtay, anuu su-aashaan weydiin unba ka jawaabaysay uun.
Waxaa laga yaabaa Ma waynu saxanaa.
Ma fahamtay?
Fad Galbeedna waxaan leenahay xaaladda inoo dejin adeer.
Haa.
Sibay isku haya dadba, sibay isku hayaan dadba, sibay ilmaadeerayaalo isku hayaan. Anta waxaa laga yaabaa Najma dad is hayaan inuu arrinkan keenay, ama Cabdirasaaq dad is hayaan uu arrinkan keenay. Xataa calala baan idinku yidhi, anigu waan ogay inaanay waxba jirin. Xataa haddii ay jirto, islaamnimada iyo dhaqankeenna wanaagsan baa wuxuu ina farayaa war dadka aynu isku soo jiidno intaynu hadalkan hadal hayno. Imika waxaa laga yaabaa inaynu aniga Cabdirasaaq aynu ka hadlayno tusaale, dee hadal xun oon cidiba kaba aqoon oon jirin, dadka badankoodu way iska qaataan wixii halkan laga yidhaahdo. Miskiinka iyo miskiintaas inaynu ku gafayno, faamiligiina inaga darteenu iskugu dhaco. Marka taan diidayunbaa waxay tahay war wax aan jirin oo xataa haddii ay jiraan la doonaya inaynu asturno oo aynu isku soo jiidno dadka, inaynaan ka sheekaynba. Inaad anu taan diidaya waa taa. Anigu laakiin Cabdiraxmaan baan ahay.
Qolka TikTok waa tagtaa, qolka ugu xun baa tagtaa, qolka maxkamadan ku arkay oo ugu xun oon waxba lagaga xishoon, wax walba waad ku aragtay. Anigu abtinimadaasaan kaga xishooday wallahi, dhegeyso.
Sharaf iyo karaamo. Sharaf iyo karaamo abti.
Xishooday, dhegeyso. Intaasaan kaga xishooday.
Sharaf iyo karaamo.
Laakiin waa taqaana TikTok wax xun kama socdaan, wax xun laisma yidhahdo, wax fiican laisma yidhaahdo, waxa iyo wax ka daran baa lagu sii daraa.
Cabdiraxmaanow.
Anigu si intaan ku maqlay oo wallaahi oo bilaahi aan ka fiirsaday ayaan soo dhigay.
Ma abti, wallahi Horta nin horta qolkaaga adiga iyo Cabdiraxmaan maxkamadda TikTok waxaan u taga, ma taqaanaa?
Ma gartay?
Qofku siduu kuu ixtiraamaa loogu tagaa. Niyow, nin dee dadkii qofka duntan waxa lagu yaqaana waxyaabaha qaar buu xeeriyaa. Waa niyo anigu qol aniguba waan soo anigu lifeka waan soo galaa, sidaa dadkaa u soo hor fadhiistaa u soo hor fadhiistaa ama dadkan isqariya backgroundka kale ku joogo. Walaalmihii 5 sano halkaa joogayo, shantaas sanaba qof nabadoon oo dee dadka wanaaga ku dhiirigeliyun baa dadku u yaqaanaa. Hadda eeg inaadeer abti, weliba abtinimo ayaad igu ixtiraamtay, laakiin waxaan kuu sheegayaa un, abti, dadkan xumaha ka faafinaya dadka kale meeshan falanqaa lagu joogaa waan ogaa, barnaamijyadaada iska wado, laakiin inaad taqaan wax ka hubso abti, hawshaada iska wado. Sharaf iyo karaamaan ku hayaa faamiliga calala, xataa haddii ay wax ka dhex jiraanna Ilaahay ha isku soo dhoweeyo. Wallaahi anaa idiin og warde masig dee aniguba family baa aan aho, waa la isqabanayaa baan ku uri. Ma in la isqabto, laakiin mise in la kala tegey? Arxashaa lilah, wax la kala tegey ma jiraan. In la isqabto dee family bay u yihiin oo waa la isku dhacaya, laakiin in la kala tegey xaashaa lilah. Sharaf iyo karaami Najmay naga mudantay, Cabsiqna sharaf iyo karaami naga mudayay. Ilaahay kumanaan sano oo dambe ha isku hayaba baynu leenahay, iyo family kasta oo Soomaaliyeedna Ilaahay ha barakeeyo. War taasaynu soo dhaweyn. Hadalkan waan idinka baxa.
Cabdi halkaa iska joogaan cid war ka haynin. Haddaad imika qoladii, maxaa la dhahaa, qolada imika Maraykanka ugu afka dheer leh kubanaan baad maqlaysaa oo Rihanna saa tiriyo, Beyonce la fadhiyo. Dadkan Soomaalida fanaaniinta waa dadka halkan ugu jira. Waxaa laga yaabaa inagu fanaanada inaan afkeeda aqoonin, qof fanaanada inaan afkeena aqoonin, inaan waxay ku koodana maqlaysaa. Marka fanaanadan Najmana waa la miduna, waxa weyn waa qof fanaanada, waa qof caana, waa qof influencer. Dadku ummadda waa Wixii laga maqlay, laga sheegay, dadku way iska sheegayaan, dhibaata kama jirto. Faamiligeedana hadda inagu dad muslimiinayna sida looga hadlo uga hadli mayno, Ilaahay ha isku barakeeyo. Laakiin anigu topica guud markay wax dhacaan, anigu caqliyan iyo maskaxiyan markay wax dhacaan, qofka wax ku dhacaan individualkiisa waxba igama gelin, qofka shakhsiyadiisa waxba inagama gelin. Waxay naga galeen dhibaatada maxaa keena, waxlaala wax naga gala ma jiro. Hadday isfuraan, hadday kala tagaan, anigu waxba ma aqaan. Laakiin anigu mawduuca guud aan ka goostaa waxay tahay halka guurkan iyo waxaan halkay nagaga khaldamaan. Intaan anigu ka goostaan ka aqaano intaa gabadha waa gabadh fanaanada, heese ma dhegeysto, waan arkay meelaha TikTok waa igaga soo horbaxdaa, inaan ka yar ma aqaano. Laakiin anigu waxa guud ee mabdacaan ka hadlaa waxay tahay, ambaba waxa guud aan iska weydiinaa, waxaan anigu inta badan korka ka goostaa xanuunku markuu kugu dhaco, bakteeriyada xanuunku markuu kugu dhaco, marka daweysid kabacdi waxa la ah ee dadka caanka ambaba dadka fanaaniintahay, waxaan aaminsanahay anigu most of the time ummadda riski ka badan bay haystaan ummadda.
Waxaan u fahmay kaa jalo waxaan